Aniga xaamila ahay, maalintuu iga qaaday ee iigu dambeysay waa iga dhuuntaba horta.
Daaro ha meel iftiin daaro inaad
May maqloosaa?
Haa.
Waa lagu maqlaa, haa.
May maqloosaa?
Haa.
Aniga maxkamada hadda ka dacweeyey, maxkamadan ka dacweeyey, maxkamadda qaraalka ou qirtaa meesha yaal, ma fahanta?
Maxkamaddee ka dacweysay?
Waxaan ka dacweeyey Kaaraan ka dacweeyey, lir Kaaraanaan ka dacweeyey.
Haye.
Waa la ii xiray, mid asiga la dhashaa iga soo deeyey, xoolahaygu iga qabaa. Sacuudiga waa joogi jirna, runtiis waaye, saddex cunugaan u haayaa. Aniga xaqayga iyo xuquuqdayga hadda u baahanahay, caddaymahoodina waa haystaa, ma fahanta?
Haye.
Asagana waxa caddayn ou haaya ha soo bixiyo, anigana waxay caddayn aan hayaan keena.
Meequu kaa qabaa ninkaanu?
8,000 oo riyaal oo meherkayga ah.
8,000 riyaal meherkaaga meeqa dhigta dollar?
May maqle? Waa $2,000.
Haye.
$2,000.
Waaye.
500 oo caddaan ah.
$500 caddaan ah.
Dahab u dhexeeya toddobiyo iga xaamila ahay, maalintuu iga qaaday ee iigu dambeysay waa iga dhuuntaba horta.
Waaye.
Wuu iga dhuuntay.
Ninkaan hadda ma nin lacag haystaa mise imaamka mise lacag ma haysayo?
Ani hadda xaaladiisa hadda ma ogi, saddexdiisa cunug anaa haysto, laakiin waxaa igu maqaale eh inuu dhaxal qaatay.
Okay.
Oo aniga ma hubo taas.
Imaam, waxaan ku weydiinaa intaan arrimaha kale ka jawaabin, ma lagu xiray adiga oo ma runaa inaad saldhigga booliis Kaarana tagtay oo lagu xiray?
Waa been, saldhigga
Aniga layma xirin, laakiin asagaa la xira, ma fahamtay?
Okay, adiga hadalkaaga uu dhammaado, sug gabadheedo Shamso. Ma lagu xiray imaam mise beenay kaa sheegaysaa laguma xirin?
Maya, fiiri, saldhigga Kaaraan layguma xirin aniga, ma garatay?
Ma lagaaga wacay?
Kaaraan mee? Gubadley, Gubadley waay.
Mana aadin, anaa kuu sheegahayba runta, aniga igu imaayo wigaa ilaha.
Haye, sheeg.
Waa soo waceen, mana idiin imaayaan ku yidhi, aniga hoolna idinma haayo, danna idinkama leeyahay, ma garata? Oo yani kan Gubadleyaa laga soo wacay, waan tegey, waa laygu xiray, ma garatay?
Haye.
Waxaa la ogaaday inay been sheegayso, waa lay raalli geliyey, raalli ahaa waa laygu yiri, ma garatay?
Waaya.
Waa laguu qaldoomaa la yirinayo, raalli noqo, yani wax walbana waa lasoo ogaaday, yani kolley dad qaraabaan nahay, iyada la sarkeeda calaya kuma isku nahay, ma garatay?
Waaya.
Oo iyada la sarkeeda shuutay ilma adeeryihiin iyada la sarkeedaba.
Waaya.
Marka yani waxaa waaye wax ka jira malaha, waxay sheegaysan wax ka jira malaha, qof wanaag taqaana ma ahan. Anigu ilmihii hooyadood waaye, intaasna islama gaarnay, waana la ogyahay waxaas ku soo marnay. Afar jeeray alaab gubaysa wareega, waa la ogyahay, dharkay gubaysa, intaasay dhibaato ii geysatay, maraq iyo markhaatiyay leedahay, dukaankay saareed xataa uga gargaabana waaye, waa la ogyahay. Maraq iyo markhaati warniyo xoor badan waa u dhihi jiray niyo.
Haye.
Ma garatay? Oo wax walba way cad yihiin, raggii dhallinyarada aan wada noolayn aad waraysan karta xataa qaarkood nambaradoodan kusoo siihaa.
Waaya.
Oo markhaati iyo goobjooga anaa kusoo siiha xataa inaan been sheegaya haddaan meedo daahiro, ma garatay?
Waaya.
Waa soo waraysan kartaa inaan nambarkayga hadda haysaa laga yaaba, nambaradoodan kusoo siihaa, bal warayso. Laa ilaha illa Maxamed rasul, madaxay gacmaha saaraayan. Ma garatay?
Haye. Waaya.
Waxay sheegaysana wax kama jiraan, $2,000 kama qabo, dahabkay sheegaysana anaa gadayba, uu gaday marka hore, ma garatay?
Waaya.
Yani igu naqan xoog laysuma noqdo, wanaagaa laisugu yimaado haddii laysku naqaayana, ma garatay?
Waaya.
Kuxira ilaahay aan ku leeyahay layskulama noqdo, ma garatay? Anu walaashay way ka maqan tahay, jidka ay ii soo marayso maba ahanba jidkaas, jidkay ku socotaa.
Okay, su-aashaan ku weydiina waxaa weeye marka ilmaha bishii meeqaad siisaa bil?
War ilma
Hadda yacni siiyana ma jiro.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha ah biilka Dhegeyso, biilka bisha meeqa ayaa ku filan?
Waxaan soo dira uu ku leeyahay. Ciyaalka calaa agal $200 ku filan.
$200. Waayo imaam, waxaan ku weydiihayaa bishii $200 ma awoodaa oo biila makaa go'daa?
Aniga fiir, horta aniga ilmahayga lagala tashan maayo cidna, yani idhihi maystaahiro horta, ma garatay?
Waaya.
Oo waxaan doona anaa siisto, haddaba cidna ima weydiin lacagtaan jiraayo, ma garatay? Oo maanta waa saacadaa laga joogaa, ma garatay?
Waaya.
Marka waxaa waaye yani waxaa waaye taas yani lagama fadhiyo ilmahayga xataa aniga ugeynay guriga ka tageen, alaabtooda rarteen, ma garatay?
Waaya.
Waxaasoo dhan iyadaa ka dambaysa in la iweysiiyo gabdhihii aan rabaa inay tiraa soo maa waa igula hadashay.
Waaya.
Kama daba qaylahay, waa hooyada.
May, waa fiicanta, sharafaa leedahay imaam, sharafaa leedahay, sharafaa leedahay. Ee $200 ma awoodaa mise maxkamadda ku kabayso kaliya? Taasaan rabaa inaan ogaado. Annaga maa ku kabayno oo kaa bixinno 6 bilood kamida mise waa awoodaa?
Awooddaa iyo awood la-aan ma aha, midnaba ma aha daahirow. Taas yani inaad i weydiiso horta waaba qalad boolaalka, ma garat?
May, haddii ilmihi waxay ku noolaadeen u baahan yihiin, ilmaha waxay ku noolaadeen u baahan imaam. Inta kale waa kaa daroob garayne.
War haddaba ha ii keento, haddaba ha ii keento, anaa u baahan ilmahayga.
Waan haysan karaa, gurigayga baar waa iska dhoobaya, lacag waa haystaa, ma garatay?
Haye.
Iyadoo loo rarayo yaallaa, ma garatay?
Waaye.
Oo lama weysanay dulmiga dhan iyadaa wado, ma garatay?
Waaye.
Wax walba oo dhaco ama gabdhahaas ku dhaco iyadaa control hore ilma gurigooda.
Okay, shareecatu wa qaynuun, dhegeyso, shareecatu wa qaynuun. Haddii ninka iyo gabadha, aabbaha iyo hooyadu isku qabsadaan ciyaalka, ya ay isku qabsadaan ilmaha, sharcigu waxa weeye in la kala qaybiyo, soo ma mise saas maaha sharciga?
Waa sax.
Okay, tusaale ahaan waa la kala qaybiyey, laba adigu siiyey, hala id la siiyey, xaqa lagugu leeyahay, soo ma ogid markaas inaad biisho waa ku qasbanta, saas ma ogta?
Waan ogahay.
Ya.
Fiican.
Saa adiga rabto marka inta ka soo fikirto aan beri ku soo wacaano aan life ku jirin oo dadku ay ku dhegaysanayn oo kaligeeya, sida adiga wanaag kugu ah oo aad wax ku xalisan karto soo sheeg. Ma jaanisaan ku siiya aad ku xalisan karto? Ma maxkamadda inaa aadin degmadaa rabtiin? Ma waxaad rabtiin inaa mataqaanaa aniga aan kaa bixiyo, kaa shubo biilka 6 biloodoo horumarisa kaa shubo? Masaalixa keen.
Maya, dhegeyso. Aniga waxay taa mataqaanaa, yani waxaasoo dhan ma taala, waxa dhul iyadaa fiiri cilmi guriga joogaan cudaq maayan oo waxbarasho joogaa.
Anaga ma ogin, moogta waxa dhexdiina jiro, mana rabaan inaan ku dimbaabo. Nin reer imaama ta ka baqaya, idin gabar reer imaama oo ka baqaya reer imaam. Weliba waxaa ceeb ilaa in qof reer imaama aan meel inta keeno aan idinka qaado, taasa xoogaa xitaa ceeb igu ah, ma fahamta aniga?
Wallahi horta iyadaa keentay, ma garatay?
Dadka kama duwan.
In noola
Ma reer imaam waa waxay leeyihiin xurmo gaaray leeyihiin, dadku waa ka duwan tihiin.
Fiiri daar alasow.
Ha.
Aniga in noola kala gar qaada iyadaa keentay, dhibaatadaasna ma taala, iyadaa dhibaato raadaysa 24 saac, ma garatay?
Haye, hadda go'aan maad soo qaadanaya mise inaa aniga intaan teleefon private iska soo wacno, wada hadalno, wax idiin kala goya ku qanacsan tahay?
War aniga fiiri, aniga wax walbaan ku qanacsanaa, ma garatay?
Haye.
Hadday ilmaheeda haysaysan ku qanacsanaa, haddaan haysa ku qanacsanaa, ma garatay?
Hadday haysa sabiilay kaa rabtaa.
Laakiin waa bil dhib ma lahan, bil dhib ma lahan, bil waa wasiiha ilmahana xuquuq u leeyihiin, ma garatay?
Waaya, Shamsami maqle.
Wanaagaa meesha ooyay.
Haa Daahir.
Ee qodobka meherka usoo laabanaynaa. Meherka inaad siisay ma u hormarisay meherka? Qodobka aan usoo laabanay, inta kale waa okay, dahabka waa ka gudbaynaa.
Fiiri, waa wax meeray igu leedahay ma laha, ma garat?
Meher kuguma laha.
Waxayda dhan waa meeray iguma lahan, waxayda waa iga qabtaa, waxay igu leedahay ma laha, way dulmisaa weligeeda dulmi
Ma dadairo waxba iga qabtaa maanta dhan inuu yidhahda maaha, muxuu ku caddaynayaa inuu gabadha ay lacagteeda u siiyey?
Ninkan nin reer imaam waa, dagaalka jooji taardiin, dhegayso. Waxaan samaynayaa horta waxaan la hadlayaa, waxaan raadinayaa saldhigga oo Gubadley, ma fahamtay?
Haa, hataa meel fiican ka
Ayada waxay tidhi Ilaahay kuma samadiide, ninka waa la ii xiray oo walaalkiisa soo damiintay. Adiguna waxaad tidhi way ii xirto, been iga sheegto, markii beenta la ogaado waa la raaligey, waa la sii daayay, sax?
Maya, waa sax.
Qodobkaas aan soo hubiyo.
Fiiri, sax waaye, waa wici kartaa in waana la ogyahay. Yani waxay sheegtay waa 1500 oo riyaal Sacuudiyaan, ma garatay? Hadda ka hor aniga taariikh ii soo dirtay.
Haye, adoo tahriibi kusoo dirtay.
Ma garat? Kuwa ay shantan boqolaa sheegay, waana siiyey, horaan u siiyey, ka badanaa siiyey, ma garatay?
Haye.
Yani waa jirtaa ere laygama sugin ba, yani layma wareysan ba. Dadkan saldhigyadan Soomaaliya wax jira maahan, ma garat? Qofka la wareysan maayo, wanaag lagu wareysan maayo, shuruucda qaynuunka ma yaqaanaan, ma garat?
Haye.
Marka yani ima wareysanin ba, ima wareysan, indhaha faraha iska gelinay.
Haye.
Imaadaa i dhihi kara, imaadaa i dhihi karo, ma garatay?
Haye.
Marka ima wareysanba nimankaas, ma garatay?
Haye.
Wanaag waxba layma wareysanba, ee waxa i leedaha warkaa i leedaha u fiirsan iyagay maygaasaan ma garatay?
Haye.
Marka yani way jirtaa, taasna way qabtaa, taasaan sheegay, wayna qoran tahay, ma garatay?
Haye.
Anigu maxkamadna uma socdaan iri, hadday maxkamad aniga ii keeni karta aan xumar igu qoran kartana ii imaada, war isugu keeni mayso, ma garatay?
Haye.
Waan joogaa maxkamadda sheegaysana, gurigeyga waa la yaqaanaa, ma garatay?
Haye.
Cidna wax kama qabo maxkamaddaas ay dulmiyo maas adigu ma sheegi, cidaan wax ka qabana ma jirto, cidna ma dulmiyo, ma garatay?
Waaye.
Dambiilana ma 24 saac waa socdaa, ma garatay?
Waaye.
Oo nin wax isku og oo ma dembi qabo ama xoolo islaamaad qabaa dhuntay, ma ogsan tahay?
Waaye.
Anu cidna wax kama qabo, mana dulminba, iyadaa hantideyda dhan qabto u baaba'day, ma garatay? Waa la ogyahay.
Haye.
Ma garatay?
Waaye marka miyay ogolaatay inaan waco saldhigga Gubadley, inaan waco oo berito warka aan isku soo laabanno oo soo ogaado haddii
Wax walbaan diyaar u ah, wax walba meeshaan doonto.
Daahir Calisow, arrin yar ma ku darsadaa oo hal daqiiqa ah?
Haye, ku darso.
Ninkaan hadalkiisa iiga baxday. Ninkaan horta wuxuu muujiyey isagoo tahriiba gabadhu inay 500 oo lacaga siisay oo usoo dirtay. Hadda asagaa caddaynaya, iyaduna waxay ku andacootay in lacagtaa uu macnaha ay siisay.
500 oo riyaal oo $300 waaye.
Tan ha inaad halkaa waxaa ka cad marka gabadhan xaqeeda in la qabo, gabdhaha Soomaaliyeedna intaan anagu isticmaalno, xoolahooda qaadano oo daabkooda iibsano oo
Laakiin waa u celiyo Lacagta caddayntina waa haystaa ku yidhi.
danahayna ku qabsano. Ma caddayn buu hayaa? Caddayn baan hayaa miyuu leeyahay?
Haa.
Daahir, anigu hal eray ra'yi ma ku darsaa, saxaw?
Haa.
Ninkaan nin fiican buu ogyahay oo dhaqan leh oo wanaagsan oo helidiin
Ma jarteen waay, maxkamaddu ka tirsan yahay, maxkamaddu ka tirsan ma jarteen waay.
Dhegeyso. Ninkaan Daahir, ninkaan nin dhaqan loo ogyahay, gabadhuna gabadh fiican oo khayr qabta tahay.
Maya.
Reerkan reer ducaysan bay ogyihiin. Daahir, arrintaas si gooniya.
Anaa kuu sheegaya, waa majeerteen oo majeerteenkuna markay qof Hawiye arkaa inay u tabaraacaan jecel yihiin, ma fahamta? Nin ree imaamo hadlaayo. Haa, marka waa iska rabaan ceebteenna iyo dulmigeenna iska rabaan. Marka waa warkii ku leeyahay, wuxuu leeyahay.
Ceeb ma lihin kowle, dad ceeb lana maahin, ma garatay? Wax walbana anu diyaaraan u ahay, wax ka jira
Inaad fiiri gabadhaan iimaan kala oo gabadhaan iimaanka wanaagsan oo ku haysa $200 bay qabsatay. Fiiri, gabadh wanaagsan weeye. Ninkaan adir wuu afmiisha Wuu afmiishaaraynayaa de ninka waa u tuuraysaa inaad
Hadlaya, aamus.
Daahir Diini, Daahir Calasow, ninkuu la jiraa, ninkuu la jiraa, wallaahi gabadha cadaaladeeda.
Daahir, Daahir,
Ninka laba ninka ree imaam waay.
Dhalinyarada naga daaye. Ra'yi ma ku darsaa, Daahir?
Anaa ka bixin kara wixii lagu leeyahay hadduu run yidhaa, hadduu hadda yidhaah Daahir waa
No, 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 Daahirow, fiiri, waa ree iimaan wey, ree iimaan wey. Sheekadaa joojiniyo, meeshaa maxkamad baa joogtaa.
Idhagaysta, idhagaysta.
Iimaan ma taalo, gabadhan waa la dulminayaa.
Waa lagu leeyahay, ma fahmaysaa?
Ha.
Mii maqlaysaa, Daahir?
Haa.
Daahir oo mii maqle?
Haa.
Waa lagu maqlaa.
Adeerkiisaan ku dacweeye, wuxuu yiri fiiri, adeerkiisaan ku dacweeye.
Ninka haddaa tiri waa ree iimaan, gabadhu yay tahay? Gabadha noo sheeg. Ninka waa
Xaqaaga waa lagaa siinaa. Mii maqle?
Haa.
Aniga mashquul.
Odayaan qaraabanaha maxkamadda ku arkay, ma fahanta?
Haye, hal mar ii dul qaado.
Wuxuu yiri
Xasan, haye, haye, hadal wad warka Shamso.
Odayaa maxkamadda ku arka oo qaraabadeena ah, odaygii lambiro uu soo siiyey, wuxuu yidhi adeerkiis ku dacweeyey. Adeerkii aan wacay, waa u sheegay, wuxuu yidhi maandhay warkaas waa isoo gaaray, waxaagana waa lagu siinaa ee bal inta dhaxalka aan ka qaybinayo isagu dhaxalka anaa qaybinaya. Xataa nabadoonadeena ay sheekada gaartay, ma fahanta? Aabahay wuu og yahay, walaalahay way og yihiin, ehelkiisa way og yihiin, wax qarsoon maaha waxaan.
Waay.
Wuxuu kuu sheegayana ninkan curudkiisa 14 sana jirtaa, weligiis koob dacasa uma usan gadan. Hadda lacagaa usoo diraa uu leeyahay
Hadda lacag u tuur, xoogaa ka hor, xoogaa ka hor lacag soo tuur.
$1 ay ahayd, $1 qalinaan ku gadanaa la dhehay ahayd miyaa mase $1 iyo bar, $1 iyo bar ilmo ma bisha?
Maya.
Ma biisho. Marka sheekadan sheeko qarsoon ma ahan, ehelkiisa way og yihiin, ehelkayga way og yihiin.
Daahirow, Daahirow, maxkamaddii baan joognaaye.
Ilmo ma korsanin ilmahan.
Ninkaan at least ii kaadi, anaa kuu hadlaya, sug.
Ilmahan Aabahayaa soo koriya.
Hiigsiya sug.
Joogaa.
Hiigsiya ii kaadi, hiigsiya ii kaadi, anaa kuu hadlaya.
Waaya, waaya. Suga, suga, marka waa kula sheekaysan.
Maya, ninkaan dhaari waa inuu dhaarto wey, Horta dhaari.
Ninkaan waa mashquul, aan fasaxo. Dhegeysta.
Daahirow.
Niyow, dhegeysta. Marka aniga saldhigga booliiska oo Gubadleyaan wacayaa Shamsoy, hadduu uu dhaho ninkaas Waa la
Daahir, waxaas wax uma ninkan ninka aqoon uma lihidi, ninkan anaa aqaan. Adiga saldhigga booliiska waa wici kartaa,
Horta dhegeysta, nin adeerkaa waa adaana guursato ilma kaa dhale ee sug.
Ina adeer shaqo isku melihin, dhibka igu dhiga lugahayga dareemo malahan ku dhe, kabaabiyaa ku taagan anoo xaamilo u dhabarka iga jibi ninkan. Hay, war ma ogid bay adiga.
Dhegeyso, annaga waxaa
Daahirow, ninkaan dollar iyo barka diraya niyow bini aadan maahe, ree iimaan iyo waxbaa ku xiirini, maxkamadda ka dhabay niyow oo xaqa ka shaqee.
Maxaa qaldan?
Ninkaan dhegeyso, saldhigga waxaa wacayaa Gubadley, dhegeyso Xasan.
Hadda fiiri, Daahiro, dhegeyso, walaashiisaa waxa waxaan ilmahan biil u keensan ama ilmihiina waa idin keena.
Waa soo Haye.
Waxay tiri abaayo ii keedii, tiri waa waca, way wacday. Ilmaha meel allaale meeshay rabta ha geyso. Curudkiisa 13 jir waaya, 14 jir waayaan ku dhe. Maalintaan kala tegayna 3 sano.
Daahirow, ninkaan ama dhaari ama bool tuur.
Intaas anaa ku
Gabadha miyaa saxan mise ninkaa saxan? Ama bool tuur, dad baa hoos fadhiya ku dhegeysanaya.
Niyow, daarooda tahay, dadkaan dad tolkaa waay, waa hadlaaya jufo hoose waay.
Maya, toltol ma jirto.
No, no, waa qaldan tahay. Ah, waxbaa rabtaa inaa hoos dhigtan.
Dadkayga dul tubaraaci kartaa.
No, no, no.
Dadkan waa ehelka wey.
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaan la jirtaa. Ilaahow hooyada iga qaad. Ninkaan la jirtaa.
Ninkuu la jiraa wallahi Daahir cadaalad maanta ma sameynin ma sameynin cadaalad maanta.
Ninka lama jiro, ninka lama jiro, dhegeysta. Gabadhaan caddeyn haddii la timaado, lacagta anaa ka bixinaya ninka.
Fiiri, ilmaan koriyo le, ilmaha aabbaheeya soo koriyo, hooyaday soo koriyo, ilaa hadda walaalkeeyaa bi.
Haye, waa ku Annagaa wada hadlayna, annagaa wada hadlayna, waa ku fasaxna adiga.
Niyow, fiiri. Hadalkaysii marka, hadalkaysii.
Hadalka qaado.
In Allaha ya'muru bilcadli.
Aniga halaysiiyo wax yar Aniga
Hadda hiigsiye, haye, sii daa, hiigsiye, sii daa hadal ama daqiiqadii sii aniga, hal daqiiqa sii sii.
Aniga halaysiiyo.
Waa ku siinayaa daqiiqadii sii.
Fiiri horta lacagta ninka haye haye.
Dhegeyso. Haddama dhegeyso, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan.
Haye.
Ilaahay dadka wuxuu faray cadaalad.
Haye.
Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Cadaaladdan waa in cadaalad loogu yimaadaa si toosan niyo wiilka Allah waa garanaysaa. Waxaa noo muuqata ninkan boon iyo bar ka diraya waa boon iyo bar dollar oo gaajo ah, gaajada ah oo aad ku hayso waa iimaan.
Ilaahow indhaha hodanka awaya Inaan hal kalaano beena ka sheegin.
Iimaan baa ku haysa. Iimaankaan faqriyey muxuu ahaa ee baahan ee gaajaysan?
Nin iimaaninaha cayna hadalka ka hadal muhiimadda.
Yuu horta
Daahiro, hal ma ku darsadaa aboowe?
Muhiimaddu waxay
Hal ma ku darsadaa aniga?
Haa.
Daahiro, cadaalad ma sameynin ninkaa la jirta aboo macaan. Daahir Dahab maxaa ku daaray? Gabdhaha waa taageeri jirtay, gabadha maskiinta aboo taageer. Maskiin waa wallah. Sorry, my brother.
Fiiri, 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 ninkaas Faadumoy, ninkaas wuxuu igu suubiiba kasee walaalay ya.
Hadalka fadhiga.
Sheeg, noo ku soco, ku soco baa.
Anigoo umula intuu iga dhuuntay aan raadiyey, aan Buulo Mareer ugu tagay oo aan nabad irxamarna geey. Marka inta isoo waday oo 5 beri jidka igu soo hayay, anoo umuloo dhiiggayga socdo, cunugiisa dhalo oo bil waxaan dhammayn dhalan, ma fahanti, oo Ilaahay iga sarreeyo igu ogyahay. Waa isoo wadiyey meel dhaxa markuu i keenay oo aniga cunugayga inta i qabtay oo baabuurka inta iga tuuray oo siigi iyo cadar indhaha iiga shubo iga orday. Markaasaa dhabarkayga qaybta dambe, labada lafoodoo dambe booskeeda waa ka baxsan yihiin, lugahayga 24 sac kabaabiyaa ku taagan.
Okay, waxaa ii muuqata inuu ku dilay. Weligaa ma ku dilay? Runta sheeg, nin wax dilaya u egyahay ninkaas.
Waa idiliyey. Naag umuloo la ridaay maaragta adi sarjuglulo ruuxa baabuur laga ridaay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War gabdhaha Soomaaliya xaq bay u baahan.
Hadalka ma siinaysin marka.
Fiiri, fiiri.
Ha hadasho gabadha.
Aabihiisoo noolaa ku dacweeyey.
Gabadha ha hadasho, ha dhamaysato.
Fiiri, aabihiisoo noolaa ku dacweeyey, waxba waa iiga qaba waaye. Maxkamadan taga, waxba waa iiga qaba weyse. Ilmihii anaan la igu dayacay, aniga qof xanuunsanaa ima shaqaysan kari, intee aanaa marka?
Oo hadda Sacuudi ka imaaday, u sheeg, oo hadda Sacuudi ka imaaday. Ha, I'm sorry wallahi.
Sacuudiga dhibo asaga ii geesta iga keena. Maxaa waay qof oo umula oo dhabarkeeda ceerin oo la kala gamaya adi maaragta oo saljuglo la ii riday. Cadeymahayga xataa waa heystaa, shaafiyaan tago isoo saaree iskaan. Bukaan socdaa ahay, ilmihiisa iguma biilanaayo, ilmihiisa walaalkayaa bariiskooda bixiyo oo dugsigooda bixiyo oo iskoolkooda bixiyo. Cadayna waxaan tuuram ku dhahayo hormuudaa joogta, laftaan qaada waa soo cadeeya, waa arkaysid ninkan, waa weydii kartiin.
Waaya, ma dhamaystir hadalka niyo, hadalka laba u kala qaadaya.
Hadday cadaalad jirto ninkaas fiiri, saldhigga Gubadley waa wici kartaa, waa waraysan kartaa, waxa dhan waa qirayay, hadduu gadaalka inkiraa, wax iiga qabtana waa waayey.
Horta gabadha
Adeerkiisa wuxuu waxaa anaa kaaga qaadaya.
Daahir, qoraalka ku soo qorfiya
Markaa wacana wuxuu yiri, waryaa shala markaa lacagta qaybiha intee jirta, markaa haddii soo wacaysa, waryaa edab ma qabtid yiri. Nabadoonnada yaa la wacay, waxay tiri ciddaas anaga waxba kama, waa cid fallaago ummadda dhan ogyihin, heer Maxmuud Shiiqaa la yidhaahdaa, ummadoo dhanaa taqaan, ciddaa rabtina waa soo weydii kartaa.
Daahiro, ma $1.5 maa la sheegtaa maanta? Wallaahi ubilaahi talla nin xun waay. Ma $1.5 uu sheeganaya ninkan?
Waxaas waay Wuxuu sheegay.
Xasbuna Allahu nicmal wakiil.
Daahir Carsow, fiiri, aabahayaa joogo 70.
Meeshaan nimanka Daaroodka ay joogo ee Daardiin uu ka mid yahay, ee ka meesha fadhiyo waxgarad uu ka mid yahay, ee Sheekh Qoskan uu ka mid yahay. Marka nin Hawiye ah iyo gabar Hawiye ah haystaan ku raaxaystaan, way ku tubaraacayaan.
Aniga Daarood anoo u dhalo waxbana iima dhimin aslan.
Dhegayso, way ku tubaraacayaan. Wixii ma fahamsan naag oo madaxaa tahay oo reer imaamaad tahay. Dhegayso, ninkaa wuxuu rabaa inuu wiilka imaamka
Aniga social dairow, aniga horta social media weligay ma imaanin, mana ka hadlin. Meelaan ka shaqaysto oon ka xamaashan joogi jiro, waa xamaali jiro ilmahayga anaa biilin jiray,
Aniga marka layma siri kara. Dhegayso, dadka la siri ka mid maahay. Nimankan waxay rabaan in wiilka meesha lagu haraaseeyo, lagu ceebeeyo. Wixii ceebahe dhacdana kolleyta waana wada saamayne. Run haddaan ka hadalno, ma fahamtid?
Adiga Ma ogi dad Xag allow ka ceebaysan yahay, qof kastaa og, ma fahamta? Cid wax u qarsoon oo Ilaahay abuura ma jirto. Hadda ilmaha iga soo xadow leeyahay, ilmaha kama soo xadin intuu gabdho waaye.
Dhameeye Daahir.
Fiiri, gabdho waaye, guriga inta ku xiray oo 2 isbuuc ka maqnaa, ehelkiisa markhaatiyay ka yihiin, ummadda Gubadley joogto oo dhan waa og yihiin. Way isoo waceen, waxay dhaheen: "Hooy, aabe 2 isbuuc uu maqan yahay, taleefonka nagama qabto." Waxaa idhi ii imaadaa idhi. Marka aniga gabdhahaygoo dayacan oo maan faraha ka qaadaa?
Bal waa yahay, dadka hoos jooga wax ree imaama ama wax harta Abgaala hoos jooga ma jiraan?
Haa, ma soo qabtaa? Waa joogaane.
Ha, wax bal harta Abgaala.
Ninkaas waa Daahiraatee, ninkaas waxaa waaye kiiskiisa waa ii dhameynay aniga.
Aaw, Malyun AJ, Malyun AJ soo qabta.
Qofaan kiiska ku wareejiyo harta Abgaal landheera ree imaam, wax ree imaam ma jooga agoonyara.
Waa joogaan, waa Malyun.
Oo
Abgaal waxba iigu wareejinaysa, ana adaan kuu keensada haddaa ii qaadi karin waa i fasixi kartaa.
Aaw, ee Maliki ama Malyun AJ soo qabsada.
Abgaal intii la dhibaateynayo dhan saas u joogin.
Abaa waxay sug ee Malik ama Malyun AJ, labadiina midtaa soo qabsada, imaamyadaa joogaane.
Maya, gabar fiican waaye, gabar fiican waaye. Anigu xaq waxaa igu leedahay ku imaad inaad dahab kugu xirxiro, gabar ree imaamaa tahay, xaq igu leedahay.
Aniga kiiskayga harta Abgaal ma u geyn kartid cid bila aadan haddaa adiga waxba ka qabin. In Xuseen Cumar ay fasaxaatay dhawaa baxaan, awalba dhibana ahay.
Okay, gabadha iyo wiilka yaa saxan? Gabadhaa saxan, qosolka weeye, ooyinta wiilkaa saxan. Qosolka gabadhaa saxan, ooyinta wiilkaa saxan. Bal afiina shacabka dareenkooda.
Waxaa ogahay hataa hadda dib usii raacda u tixraada hataa inaa wuxuu yaa dhan soo ogaahaysa ogaalku ay aniga ma fahamt. Hadda markii iigu dambeysa walaashiisa waxaa idhi ilmahan biil u keensada ama ilmihiina iga qabsada. Waxay tiri waa wacaa ii kaadi. Waa wacday, say u wacaysa taleefonka taa qofka ma qabto, say u wacaysa, u wacaysa, u wacaysa, u wacaysa. Marka dambe inta la soo hadlo wuxuu yiri ilmaha shaarica ha geysa uu yiri. Marka cunug dhan oo la dhalay aniga waa idila, ma shaqaysan karo.
Wallaahi billaahi, Daahiro, waa ujeedaa, fiiri Daahiro, inaad qaldanayd baan kuu sheegayaa, inaad qaldanayd. Fiiri.
Niyow, Dadka dhiiggayga waa niyow dad dhiiggayga ku haysto waa ku raaxaysan adig baastar iyo
Dadka Soomaaliyeed day. Iyadoo ma ciidda ka dhalatay?
Asiga ka dhowrsa waay.
Iyadoo naamuud.